Barakaatu. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Samira Beauty and DIY. Walaashiina Samira Beauty and DIY waxayna rajeynaysaa, insha Allah, waxaan rajeynayaa meel kasta aad adduunka joogtiin nabad iyo farxad iyo caafimaad, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan iga mahad celinayaa sidai quruxda badan ay la socotiin. Asxaabta qaaliga, asxaabta sharafta badan, soo dhawaada insha Allah. Channelka channelkiina waaye, hala soo dhawaada insha Allah. Haddaa channelka ku cusub tahay, soo dhawaaw, weji furan, qalbi furan, insha Allah kusoo dhawaaw. Haddaa igu cusub tahay, insha Allah, waxaan rajeynayaa aan kaan codsanayaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana taabo, si waxyaalo kale qurux badan ay kuugu soo dhacaan oo barnaamijkayga, insha Allah, asxaabta qaaliga ah oo kamid naqatid. Asxaabteeda sharafta badan, aad iyo aad aan igu mahad celinaya sida quruxda badan ay la socotiin. Insha Allah maanta waxaan iin wadaa funaanooyin oo cambuuraha garbago ah ama cambuurooyinka oo ku imaado xaflooyinka lagu tago, oo garbaha ka furan, oo ku korgashi kartid, oo ku dulgashi kartid, oo garbahaagan ku qarinayo, oo ilaa qoorta dhan oo funaanooyin horta, maasha Allah, oo aad iyo aad u fiican waa. Asxaabteeda, saas ula socda insha Allah. Soo dhawaada. Hadda asxaabteeda hore oo kamid tahay, insha Allah, asxaabta qaaliga ah, marna ha iga tagin. Asxaabteeda, soo dhawaada adigana insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad commentka iyo like oo igu soo dadaashid insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada. Asxaabteeda qaaliga ah, anigoo ah walaashiina Samira Beauty, aad baan isoo dhaweynayaa, aad iyo aadaan isalaam. Asxaabteeda, soo dhadhawaada, halis martiyeelin, channelka channelkiina waaye, soo dhadhawaada insha Allah. Asxaabteeda, waxaan bilaabayaa aan sidaan igu tusayo dharka aan soo gatay iyo funaanooyinka aan wato maanta aan jeclaadayna oo in la qaybsado. Asxaabteeda, soo dhadhawaada insha Allah. Waa kaas, hadda waxaan bilaabaynaa funaanooyinka iyo dharkan waxaa inta ku waday inaan ii tuso insha Allah. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada, daawasho wacan. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan, funaanooyinkii aan hadda nila qaybsanaya insha Allah ila wada arka. Waxaa ugu horeeyo colorkan oo cadka ah, waa color aad u qurux badan cadka waxaa, maasha Allah, dadkan anaa wada jecel. Sideed color oo aad u wada qurux badan aan ka baxsaday. Waxaa waay gacmo dheer waaye. Kanne faraaqo waay, ma ahan wax cajalka kugu dhigay. Intan wuxuu ka leeyahay saddex guluus, hoosaa laga xirayaa sidii dharka oo markan inuu kugu dhigo ma loogu talagalay, inuu kaasoo lalaabma iyo waxaas camal loogu talagalay. Dharka wuu ku celinaya cambuurka garba fiina markaa ku shinaysa garbago. Goodkiisna aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad u qurux badan yahay. Pricekiisna aad iyo aad u fiicnaay. Dukaanka waxaan kasoo gatay Buuhu, dukaanka magacaas waaye magaciisa. Asxaabteeda, saas ula socda. Colorkan aa ugu horeeya, colorka koogani tusaayo. Colorka kale labaad waxa waaye, insha Allah haduu ilaa yiraahdo, waa aad u qurxaya colorkan, caadi ma ahan asxaabteeda, maasha Allah. Colorkan aad iyo aad u qurux badan yahay, very nice, aad iyo aad u qurxaya colorkan, waa ujeediin. Intan wuxuu ka leeyahay, waa ujeedin, usigana faraaqa waaye, kugu dhagaayo, waa same style. Intana saddex guluus oo ka leeyahay, qoortan ilaa qoorta ku tagaya. Dukaankan waa dukaanka magacaas, waa isku dukaankii aan ka dalbaday, ma ahan dukaan ma kasoo gadin, waa la dalbadaa online aan ka dalbaday dharkan. Sidaas ula socda asxaabteeda qaaliga. Horta funaanooyinka oo isku styleka ahaan tusaya, kadib waxaan tusayaa dharka kale oo isiga lama funaan oo aad u qurux badan oo qabowga, waqtiga qabowga la xirto. Kanna waa colorka kafeega ah, kafeega guban, madow camal waa ogyahay, laakiin waxaan rajeynaya nalka inaa si fiican u arkaysiin. Gacmo dheer waa sidaan ii tuse. Qoortan waa qoor dheer yahay, qoorta ilaa qoorta tagaya. Goodkiisna aad u qurux badan yahay. Sizekan waxaan ka dalbaday extra large. Extra large waxaan ka wadnaa weyn aan ka wadaa. Intana saas waa sidayni tusaayay. Intana wuxuu ka leeyahay saddex guluus aa hoos laga xirayaa. Asxaabta qaaliga, sidaas ula socda. Waa colorkii saddexaad kan kafeega ah waa nii tusi. Kanna waxaa waaye, maasha Allah, way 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 way, maasha Allah, colorkan aad iyo aad u jeclahay. Waa colorka guduudka guban, aad iyo aad u qurux badan yahay, waa ujeedin asxaabteeda, aad iyo aad u qurxaya colorkan. Isigana waa sidaa nii tusi. Hoos wuxuu ka leeyahay guluus, guluuskaasoo ka leeyahay, cajarahna makaaga dhigayo. Waxaa loogu talagalay inaad jirka markaa oo gashid oo xiratid inuu jug kugu dhaho oo ku qabto isagoo dhan oo ku dhuujiyo. Sidaasaa loogu talagalay asxaabta sharafta badan. Sidaas ula socda. Colorkan aad iyo aad ugu helaa, maasha Allah. Colorooyin aad u wada qurux badana aan soo baxsaday insha Allah. Saas ula socda. Guduudka guban waa nii tusay. Haddana waxaa nii tusaaya, asxaabteeda qaaliga ah, colorooyinka oo isigana oo aad iyo aad ugu badanahay oo markastoo aan xirto. Waxaa waaye, maxaa kalahay, madow. Madowga ula soo baxay kanne. Colorka madowga aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaa waaye madowga color kastaa ku xiran kartaa, dhar kasta oo ku soconaya. Gacantana waa gacmo dheer, waa ujeedin, sidaa nii tusi. Kanna inta, maasha Allah, wuxuu ka leeyahay kan beela, waa fiican yahay, sidii kastuumada camal uu ku qabanaa ya dhinac, sida kastuumada camal ku qabanaa. Intan saddex guluus oo ka leeyahay, kastuumoo kale waa kan, waa ujeedin, hoos dhan oo ku celinaa. Isigana qoor dheer waaye, waa ujeedin, qoor dheer waaye. Waa sidaa hadda oo bacda ugu furi asxaabteeda, sidaas ula socda.
Colorka kale oo waxaa waaye, meeqaan xisaabe? Afar waay maho? May, shan, shan waa malena. Kii shanaad madow wuxuu ahay kii shanaad. Kii lixaad waxaa waaye blue. Blue ula soo baxay, navy blue aan dhahnaa, cirka bluega markuu habeenkii ama uu yahay. Colorkaana qorax isigana, maasha Allah. Waxaa waaye color kastoo ku baxaya aa ku xiran kartaa. Isigana wuxuu ku fiican yahay kii madowga ama waan tusaaye. Hoos wuxuu ka leeyahay sidii kastuumoo kale, waa kugu dhagaya, maasha Allah. Markaa gashid korkaaga jig qurax oo kaa dhigaa ya malaablaab maayo, markaasoo meelaha cambuurka makaaga soo babaxayo. Waxaa loogu talagalay inuu korka dhan ku dhago. Waa body suit, korka dhan inuu ku dhago oo jug oo kugu dhaho oo quraxdaada oo soo saaro. Colorka kalena waxaa waaye waa colorkan creamka ah, beigeka oo goldiga ama oo kan waaye. Colorkan waaye, isigana aad u qurux yahay. Way caadi maahan, beautiful this color. Sidiis colorooyinkan oo kale waa ka helaa kuligooda, maasha Allah, aad ay u qurux yihiin bisaraaxa. Runtii ahaan colorooyinka way kala dardaran yihiin. Kanna waa saas, isigana saana u subsan yahay, waa ujeedeen asxaabteeda qaaliga. Colorkan waa colorkan sidaa ujeedeen. Magaciisa ana waxaan u aqaanaa beige ama goldiga ama shaaha cadeyska oo guban oo xoogaa yar oo ka furan. Colorkan aad u qurxaya, goodkiisna good macaan oo qurux badan oo korka dhan ku gubeynin oo markina oo sidii raaxo ahaan oo barow inaa iska siiyin. Goodkaasaa laga suubiyey, waa ka dareemi kartiin, intaaba aad ka fahmi kartiinba sidaa ugu jeediin asxaabta qaaliga. Sidaas ula socda. Colorkanna waxaa waaye cad oo ogyahay, laakiin cad ma ahan. Sorry, nalka markiina wuxuu utusaya sidii cad camal, laakiin cad ma ahan. Kareemka kan oo la cadeey waaye, kan oo xoogaa yar laga cadeey kaas waaye asxaabteeda. Ula socdo, sigan qurax waaye, maasha Allah. Yaa ina caadi ma ahan. Waa kaas, isigana inta waa weyn yahay, cajaraha makaaga dhigaa, waa free size, size weynaan soo baxsaday inuu dhibin oo kale. Qoortana waa qoor dheer yahay, waa ujeedin asxaabta sharafta badan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Waa kana, waa cream, creamka oo cadki ah. Kanna colorkana ugu dambeeya isigana, maasha Allah. Way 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 way, qurax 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 qurax. Colorkan ila arka, ila arka, ila arka asxaabteeda, ila arka colorkan ilda yahay, arag soo qurux yahay. Ya colorkan caadi maahan aan dhahay asxaabteeda, maasha Allah. Ujeedin, isigana gacmo dheer, qoortiisa kor oo tagaya. Haye, any color aa ku qaadan kartaa, any oo nooc oo dhar oo wadatid maaragta oo ula baxaya. Haddaa cad wadatid, haddaa guduudka guban ama cagaar, bulug ya ama cadka, waa kaas, sidaas waaye. Isigana hoos wuxuu ka leeyahay guluusaha nii sheegaya, guluusooyinkaas oo ka leeyahay. Ya asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen. Haddana waxaan i tusayaa, sukanaan iska duduubaya, waxaan i tusayaa insha Allah funaanad oo oon soo isigana oo dalbaday, isku dukaankii le waaye. Wow, kan ila arka, kan ila arka, kan ila arka, soo qurxya arka. Way, maasha Allah, culeys waay, ma jeedin? Raaxo qabo iyo adi mabis arkaysiinaan dhahay. Aad iyo aad u qurux yahay. Day asxaabteeda, soo qurux yahay. Gacmakiisna saana u subsan yahay, culeysna waa wuuna jijiidmayaa. Qoortiisna waa saas, qoortana waa saas, qoortiisna waa saas. Ma jeedin asxaabteeda? Haye, qurux maho? Maasha Allah, aniga waa ka helay. Haddana wuxuu ku fiican yahay qabow dhamaba dareemaysid oo culus yahay, aad iyo aad u culus yahay. Waaba dareemi kartiin, waa ujeediinaan rajeynaya so uu culus yahay oo qurux badan yahay. Okay, color kale oo kalaan i tusaaya. Waxaan i tusayaa in sarwaalkan aad u qurxaya. Waa sarwaalaha oo jirkaagana ku dhegaynin oo maaragta oo gudaha wax laga suubiy sidii leatherka oo kale. Waa kan, kan waaye sarwaalkan waaye, aad iyo aad u qurxay. Sarwaalooyinkan oo kale waa ka helaa, aad iyo aad aan u jeclahay. Inta jeeb uu ka leeyahay, labada dhinac jeeb uu ka leeyahay, hoosna saana u subsan yahay. Qurax waa stylish. Ya jeebka kale labaadna waa kana, waa ujeedin asxaabteeda. Waxaan rajeynaya si fiican u arkaysiin. Lugta kalena waa kana. Ya dhexdana waa saas, wuxuu ka leeyahay xerag, xeragaana ku dhuuqsanaysaa hadduu dhexda kaa weynaado. Folofolofaan soo gatay because ma jecli inuu oo surwaalka igu dhago, maba fiicna. Funaanadaas iyo surwaalkana isku xiranay. Ya jaakadaada jig isku sii kaala arag ujeedaas oo holofolof yaa weyn yahay, waa dareemi kartiin, waa ujeediin. Lugihiisna aad u qurxaya, styleka lugahaas waxaa waa wax hadda oo la jecel yahay. Surwaalkan isigana aad iyo aad ugu helay, oo ku farxay runtii ahaan sidii oo kaamarada uu ku tusaayo ee dharkiis u hayaan. Dukaankan waxay ku fiican yihiin dharka, waxay oo kaamarada ka aragtid aa lagu keenayaa. Okay, ugu dambeyska waxaa waaye funaanadan.
Funaanadan waaye, funaanadan quruxda badan waaye. Way haye haye, asxaabteeda, si u qurxaya majadiino ya, maasha Allah. Ila arka gacantiisna saas u sigane, culeys waaye, qaboob iyo adiga markino bye bye waa qaboob dhan ma arkaysid. Kalarkiisna aad u qurux yahay, madow iyo cadaa laga soo biyey, waa beautiful, inaan caadi maa, maasha Allah, aad iyo aad u qurux yahay. Hoosna waxaa waa saana u subsan yahay. Goodkiisa waa good waxaa laga soo biyey aad u fiican oo qurux badan oo culeys oo qabowgan oo kaa celinaya aa laga soo biyey, aad iyo aad u qurxiya asxaabteeda. Sidaas ula socdaa, ila socda, ila socda. Waa kan ugu dambeeyay, waa asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta, asxaabta qaaliga. Waa ujeedeen, maasha Allah, waa nin wada tusi kalarooyinka dhan oo quruxda badneed oon dalbaday. Waxaan rajeynayaa inaan isku dooq naqano insha Allah. Waxyaalaha aan dalbaday inaa adigana ka hesheen aan rajeynaa. Asxaabteeda sharafta badan, waxaan iga mahadcelinaya sida quruxda badan ila socotiin maanta insha Allah. Barnaamijkeena oo dharka faaliska oo dharaha oo soo gato oo waxyaalaha aan xirto insha Allah, waxaan rajeynaya adigana inaa ka heshiin. Waxyaala kala fiican oo qurux badan waa nii soo wadaa insha Allah, dhinaca qurxiska, dhinaca wejiga oo la nadiifinayo, dhinaca insha Allah maxaa la dhihi jiray oo dharooyinka la isku jimeynayo, adag dhinac kasta insha Allah waa dacayeena insha Allah, dhinaca cuntada, dhinaca isqurxiska, dhinaca tinta ya, dhinaca jirka nadiifiska, gudaha, banaanka insha Allah. Waxyaalahaas dhan waa suubiya. Haddaa maanta igu cusub tahay oo maanta arkaysid insha Allah, barasho wanaagsan oo aniga ah walaashiina Samira Beauty and DIY. Kusoo dhawaad channelkeyga insha Allah. Waxyaalo kale qurux badan aan niisoo wada. Asxaabteeda, meel kastaa joogtiin, waxaan rajeynayaa nabad, caafimaad iyo farxad insha Allah aan rajeynayaa insha Allah. Waxyaalo kale qurux badan aan isku arki doonaa. Waxaan iga mahadcelinayaa sidii quruxda badan oo ila socotiin. Waa kaas asxaabteeda, soo caawo insha Allah waa kusoo gagabeynayna insha Allah. Waa ni maca salaameynaya meel kasta adduunya joogtiin. Fil amaan illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.